Kale iyo weliba magaalada Malindi iyo Mobsa Group Agency Limited. Waa projectigeenii labaad. Macaamiil badan ayaan keenay, ilaa saddex gabaariya ku imaanay. Waxay la taagan mid ka mid ah macaamiisheena maantana soo booqday, ee ka mid ahaa macaamiisha aan soo tusiinaynay Tawi Estate Phase 1 ee iibsaday ee weliba qaatay baloodyada. Sahra waa inan da'yar ah. Gabdhaha ayaa maanta raggii luuq bay geliyeen oo ugu soo tageen. Waxaa la yiri ragga iska buusa, waana iska buuseen. Waxaa ila taagan Sahro oo kamid ah gabdhaha da'da yar. Sidaad arkaysaan, waxaana soo booqday gabdho keliya ayaana soo booqday, waana appreciate garaynaynaa gabdhaha inay ku baraarugeen inay hantida tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee dahabka ay ka horumariyeen. Haddaba gabar, adiga haddii aad saaxiibka, ninkaaga ama wax yaris jigjig aad dareento familka, waxaa ku dhihi lahaa dhulka dhul inaad ku bedelato bedelkii dahabka. Hadda gabdhihii dahabka way kasoo tageen oo Sahre iyo asxaabteeda ayaa maanta la sheekeysanayay. Waxay yiraahdeen dahab hadda in muddo ah aan invest garaysanayna, waa waqtigii aan dhulka iibsan lahayn oo ilmaheena u iibin lahayn. Sahroy, dhulka maanta aad dadka aad maanta la joogtid magacooda haddii aad sheegto, adigoo ku bilaabaya magacaago dhamaystir.
Magacayga waa Zahra. Waxaan maanta joognaa Malindi. Waxaan maaragta soo booqanay Mubsa Group. Waxaan la kulanay, maasha Allah, sidii horta aan u malaynayna ma ahayn. Waxaan la kulanay meel aad iyo aad u qurux badan, investmentina ku fiican, leerlena badii waa dareemaysin anaga dhan inaan biibno wax yaraa nooga dhiman. Marka maxaa la yirahdaye, alxamdulilah, horta wayna cajabisay. Dhulal badanna waan ka qaadanay oo aad u badan inteena isla socotay. Waan saddex gawaariya ku imaanay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Deegaan ahaan waxaan deganaha anaga Mombasa. Haddana waxaan joognaa Malindi. Waxaan aniga ahaan laba boosa qaatay. Ani Zahra ahaan waxaana ka rabaa holiday houses am retirement home, insha Allah, hadduu Ilaahay naf nagu gaarsiiyo. Yacni Malindi inta badan dadka way yaqaanaan. Waa meel aad dalxiiska ugu fiican, waa meel dalxiisayaasha soo aadaan, waa meel nabadgelyadeeda dhammaystiran tahay, waa meel green ah, waa meel yacni haddaan dhaho aniga hawada Mombasa iyo hawada Malindi, run ahaanta waxaan jeclaa hawada Malindi. Taasna macnaheedu waxay tahay hawada Mombasa waa adiga xoogaa dry, qaleel qaleel waaye kuleelka, laakiin kuleelka oo Malindi waa kuleel qoyan oo maasha Allah ne oxygenkiisa ayeesaa moist ah oo oxygenkiisa aa ku raaxaysanaysid run ahaantii. Marka aad baan horta idinkugu mahad celinayaa haddaad tihiin maaragta Moms Group, sida wanaagsan iyo opportunityga inta aa ka samayseen. Marka waa kaasa.
Waa tahay. Adeega kambaniga uu maanta kuu fidiyey, serviceka waa sidee? Dhulkanaan ku keenay maanta wadadii weyneeda Laamu, waxaan dhahnaa waxaan u jirnaa 10 daqiiqo. Mambrui Beach baa xagga naga xigta. Adiga ahaanta macaamiil maanta maalgashaday, ma testify garayn kartaa oo ma dhihi kartaa haa, waxaas indhahayga ku arkay?
Haa, horta hadday noqoto habka facilityga iyo soo dhoweynta aana siiseen, absolutely, si waxaa noo fahansiiseen easy ah oo yacni basiida oo ku fahansiinaysa oo deeply oo fahmaysid, deeplyna aad maaragtay isla markiiba aad directiga saaraysid sidii aad boos ku dooran lahayd. Alxamdulilah, waanana soo tusteen boos kasta iyo meesha ku yaala. Alreadyna jidadkii way qodayin, ma aha dhul aan jidadkiisii baxsaneen. Hadda ka hor waxaa jirta dhulal waxaan gadanay meel oo beero camal ah oo haddana estateyo noqotay, laakiin hadda meeshan already waaba estateba oo dhulalkeedii iyo boosa yani jidadkeedii waa falan yihiin oo yacni jidadkii maraayay aad u diyaarsan yihiin, haa.
Waa tahay. Laamigii Malindi, Lamu Highway, Mambrui Beach, Malindi Town, intaan u jirnaa? Intaan daqiiqaan soo soconay?
Wax yaraa soo socono horta. Inta markaan soo socday inta ii jirta ma fahmin, laakiin horaanba ka imaanaba, laakiin daqiiqad ahaan hadda horta inta noo jirta ma aqaan, laakiin durbadiiba waa imaanay.
Markaad qiyaasto, Malindi Town baan kasoo baxnay saaka, ilaa inta daqiiqad ahaan markaad adiga ahaantaada qiyaasto, intee saacadood baa lagu qaatay, intee daqiiqa baa lagu qaatay?
Daqiiqada yaray ahayd run ahaantii.
Waa tahay.
Maadaama ay ahayd markii iigu horeysay oo aan ogeyn ilaa inta meesha ay ii jirto. Koley horta wax yaraan soo soconay, laakiin next time markaa imaan doono, markaan marka xigo, waan qiyaasi karaa inta yacni ay tahay, laakiin ma dheereen, ma aad ma dheereen. Midda kale, laamiga weyn, jidka weynna waa kanaa oo maaragtay oo aan kasoo leexanay. Marka aaday macnaha waana meel nabadgelyo run ahaanta. Guryaha ka already waa ujeedin, guryaha ka dhisan oo waa meelo dhisan waaye.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay Sahro, waana kaaga mahad celinayaa maadaama aad macaamiisheena aad runta u sheegtay. Sahro waa mid kamid ah macaamiisheena oo maantana la maalgashtay. Waxay sheegtay marka in dhulkan uusan Malindi Town ka fogeyn, maadaama ay tahay markeedii ugu horreysay, balse ay tiri qiyaasta waan garan lahaa haddii mar kale imaanayo. Marka mar kale aan soo dhaweyneynaa, waana isbuucan gudihiisa laba mar ayaan kusoo noqonay Malindi. Isbuucii hore bilowgiisa waxaan joognay Malindi, dhammaadkiisa Konza, haddana kan dhammaadkiisa waxaan sii joognaa Malindi ayaan sii joogi.
Doonaa ilaa isbuuca dambe. Site visitkeeni sidan buu ahaan doonaa oo clientgeeni aad bay usoo buuxdhaafinayaan. Haddii adina fursadda aad rabto inaad ku noolaato magaalo xeebeed aad u qurux badan, jawigeeduna uu degan yahay oo qabowgeedii iyo weliba kuleelkeedina aanan dhexdhexaad yahay oonan kululayn aanan qabowbeyn, green area ah, Mabsa ayaa kuu diyaarisay. Aadaad u mahadsantahay, Sahra. Macaamiisha kalena soo booqanaya, idinkana waxaa idin leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Aadaad u mahadsantihiin.